Baaraka
Allah fiiki, Allah ku karaameeyo. Qofka ku xigo, Leyla, qofkii waa qoran tahay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Horta ani the main reason aan usoo kara waxa waaye maanta waa kusoo text gareeyay. I think phoneka waxaa kaasoo text gareeyay Iqra Kidska, waan iisoo jawaabtaa u maleynaa, but haddana numberkiya message kala kuusoo diray. Insha Allah markaa hawshaada dhamaysat iska fiiri. Muraadkaasaa leeyahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waalidkaagoo dhintay, annaga waxaa aaminsanaan jirnay in Qur-aan loo akhriyo. Maxaa hadda unbaa haddana maqlayaa Qur-aanka uma tagaayo lama haddii la akhriyo, just ducada iyo sadaqada iyo waxyaabahaas kale. Taas iga jaahil bixi bal.
Su-aal fiican. Waalidka ay inta dhimata, Ilaahi subxaana wataala ha u naxariiso, qabrigana Allah u waasiciyo.
Aamiin.
Intaas kadib hadda laba scenario waan ku siinaa. Fiiriya, haddaan ku dhaho wadadan gurigaaga waa ku tegaysaa, laakiin waa 100% waa tegaysaa, safe waa 100% waa tegaysaa. Wadadaana haddaan ku dhaho 50-50 waa inaad tagtidna waa laga yaabaa, inaad dhintidna waa laga, kee qaadanaysaa?
Midda oo 100%-ga.
Exactly. Marka waxyaabaha 100% waxaa waaye oo Nebiga sal Alla alay slam ka sugnaada qofkan in loo ducooyo, sadaqa loo bixiyo. Qur'aanka ma gaaraa mise ma gaaraayo waa masalo khilaafiya, culammada isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay dhaheen wuu gaaraa oo lana waxaa waaye waa wiilkiisa waaye. Qaarna waxay dhaheen maya, ma gaaraayo, because Qur'aan waaye, qofka duco ma aha. Marka maadaama masaladaas khilaafiya ay tahay, wadada ugu fiican oo ku saxaayo waxaa waaye duco, sadaqo, cumro, xaj, waxyaabaha soon lagu leeyahay deemankeena ka gudib, intaasaa ugu fiican. That's the easiest and the best and safest way.
Okay. Hadda soonkoo kale, hooyada Ilaahay u naxariisto waxay ahaan jirtay qof xanuunsan oo ulcers qaba. So mar kasta waa u afurin jirnay, but before that intaa ani yaraa iyo waxaas ma ogi. Maxaa sameyn karaa marka?
Haddaadan wax ogeyn, wax dhib ma lahan.
Intaas ka horeyso.
Wax haddaa ogtid in lagu leeyahay waa ka gudaysa. Waxaadan ogeyn, ducada way sadaqada un u badi.
Okay, hadda haddaa soonka u afurinayo kale, dad ma u afurinaa mise sidee camal u sameynaa?
Soon miyaa lagu leeyahay?
Waa u malaynaa, haa.
Okay, haddii lagu maya, fiir walaasha, haddaa hubto in lagu leeyahay, waa ka afurinaysaa ama waa ka gudaysaa.
Haa.
Haddaadan hubin ama aadan garanayn wax in lagu leeyahay, waddo kalaa jirta u fiican: sadaqadan u badi, ducadan u badi. De intaasaa kugu fiican.
Okay sheekh, waa mahadsanta. Insha Allah isoo jawaab marka ka baxday.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo intaan gudbin walaalaha YouTube-ka, waxaan ku weydiinayaa xilliga. Okay, su-aasha waa ka jawaab. Haddii soon lagugu leeyahay soo xasuusta markaa weynaatid waa gudaysaa insha Allah tacaala. Waxaan ku weydiinayaa ku qoran maxaa waaye katiinad oo Allah ku qoran ma xaraamba? Ma in lagu qor qalad waaye katiinada Ilahay lagu qor, because Allah soo ku qorna waxaa la geliya suuliga la gelisa. Laakiin haddii lagu keeno oo kale markaa geshanaysa gudaha gasho insha Allah saa sameeye. Baaraka Allah fiik. Ayib, Allah ku barakeeyo adina sidoo kale, Allah ku xifdiyo, Allahna ku barakeeyo, dembigaan Allah dhaaf. Jazaak Allah khayr saan ugu duceysay. Okay, nasteexa qofkay qoran. Asalaamu calaykum. Nasteexa qofkay qoran tahay. Asalaamu calaykum. Okay, Firdowsa, asalaamu calaykum. Firdowsa, asalaamu calaykum. Firdowso, asalaamu calaykum. Qofka ku xigo, The Beats, qofkay qoran tahay.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su-aal yar iska aadiyaan ku weydiinayay.
Okay.
Anigiyo wiil saaxiibkiyo waxaana dhex maray TikTok dadka aadka u isticmaala wey isagu, aniguna yaaraan inta badan iska daawadaa. Marka wuxuu iga dhahay hooyadii xaaskaygu haddii fur tiraado Maad furi lahayd buu aniga iga yidhi, su-aashaasi i weydiiyey. May baan ka dhahay. Isagoo wuxuu yidhi marka anigii buu ila yaabay. Isna wuxuu dhahay anigu wax allaalo waxay doonto ha noqotay, haddii ay sidaa tiraadaba waa furi lahay, uu dhaartay. Marka aniguna isagii baan la yaabay, isna anigii buu la yaabay. Markuu sababtii i weydiiyeyna waxaan ka yidhi de labadaba xaq bay igu leeyihiin oo maaragtay waan u kala gar qaadi lahaa. Wuxuu ihi haddii isdagaalaanna ka waran, de waan heshiisin lahaa buuri, carruurta miyna soo booqanayn buuri, haddana meel kale igaga soo wareegay. Marka tashwiish baa igu furmay. Marka sheekh, ma aniga hooyanimadu igu yar tahay mise isagaa iga saxsan?
Maya, Allah ku barakeeyo. Waa horta waalidka xaquu leeyahay, xaaskana xaqay leedahay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: acti kulla dii xaqin xaqa. Naftaada xaqay leedahay, caruurta xaqay leeyihiin, xaaska xaqay leeyihiin, walaalka xaqa, qof walba xaqiisa in la siiyo. Rasuul sal slam xadiidkan wuxuu ku yidhi: laa darara walaa diraar. Qofkan in la dulmiyo ama in la dhibo ama inuu wax dhibo ma banaano. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoomankayga, aniga waa idiin diiday dhexdiin inaa isdulmisaan, idinkana ha isdulminina. Marka intaas dhan waxay ku tusaysaa marka qofka dulmiga inuusan bannaaneen. Hooyadii xaqay igu leedahay, madaxay ii saaran tahay, hooyo kale ma helaayi. Hadalkeeda, sharafteeda sharafay ii tahay, dhibaatadeeda anay dhibaysa, wax kastoo wanaageeda waa jeclaa. Hooyadii waa caloosha igu soo qaaday, 9 bilood ay igu soo qaaday, waa isoo nuujisay, waa ila soo rafaaday, dhibaata ila soo martay. Gabadhan anigoo qurxanoo weynoo saanay aragtay, aan isku baranay. Iyadoo saas tahay anaa doortay, xaqay ugu leedahay, ana xaqaan ku leeyahay. Hooyaday iyo gabadhayda inay xadkaas isla gaaraan adigaa loo baahan yahay marka inaad kala ilaalisid. Sometimes hooyada maku dhehaysaa xaaskaaga fur? Maku dhehaysaa? Haa, way ku dhehaysaa, fur way ku dhehaysaa. Laga yaaba hadday isdagaalaan, waalidiinta qaarkood oo kale hadday isdagaalaan. Marka laba mid waaye: inay hooyadaa ay tahay qof oo too much oo yani oo qaladaad badan samayso, ama haddii kale qof aan fiyuubeen oo kale hadday taho kale, iyo waa kala ilaalinaysaa, xuduuda u samaynaysaa, waa kala ilaalinaysaa. Laakiin hooyada hadday ku xaq leedahay, mathalan ay aragtay gabadhaada oo kale waxyaaba diinay kaaga sheegtay, waxay ku tiri: gabadhan ma tukato, gabadhan waxaa ma xijaabato, gabadhan waxaa waaye waa sharaftaada ma ilaalinayso. Waxyaaba diin ku saabsan hadday kuu sheegto, diin ku saabsan iyo hooyada kaa kuu sheegto, markaas hooyada waa ku atiicaysaa, because waxyaabay kuu sheegto waxyaaba diin ku saabsan waaye oo xijaabka ku saabsan ama akhlaaqdeeda ku saabsan, sharafteeda iyo zina waxaasoo kale ku saabsan, ama waxyaaba diin ku saabsan hadday tahay. Laakiin waxyaaba kale, khilaafaadka caadiga oo kale, qofka waxaa loo baahan yahay hooyadiisana inuu dhowro, madax uu dhunkado, ilaaliyo, xaaskiisana xaqeeda uu siiyaa loo baahan yahay. Marka saas waaye. Marka hooyada ateecna kuma dhahaayi, naagtaada ateecna kuma dhahaayi, laakiin kiiska meesha yaallay ku xiran tahay iyo wuxuuyay ku xiran tahay. Laakiin inaa xadkaas isla gaarsiiyo hooyadii xaaska oo kale waxaa waaye in la kala ninkaa loo baahan yahay inuu noqdo derbiga labada qofood kala ilaalinaya, inuu noqdo asigaa loo baahan yahay. Gabadhana xaqeeda uu siiyo, hooyadana xaqeeda uu siiyo. Hooyada wanaageeda aga sheekeeyo gabadha, gabadhan wanaageeda hooyada aga sheekeeyo. Sometimes ninka sometimes qalad samaynayo, markaas dhibaata haysto, xaaskiisa hooyadiis uu tagaa: cunto maanta imaysuu sameynin, tan waa isoo xanaagsanoo tan maxaa kugu dhacay, tiya dhiigii igu kicisay. Muxuu sameyn? Asaaba wuxuu bilaabaa meesha jiro cusub asaa meesha ka bilaaba. Hooyo walbana cunugeeda way jecesha, wax dhibana ma jeclo. Naagtaas xun fur qumayada ay ku leedahay inay ku tiraa laga because cunugeeda u daran. Marka ninkaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo kale inuu ka ilaaliya loo baahan yahay, inuu wanaag ku bedela loo baahan yahay. Derbiga labadan qofood kala ilaalinaya, kana wax saxda tusaya, kana wanaageeda tusayo ayaa loo baahan yahay. Gabadha muslimada lasoo guursaday ciyaar ciyaar ma ahan, xaqay leedahay. Gurigaa laga soo kaxaystay, aabbaa laga soo kaxaystay, wax mustaqbalay soo dhisay, ay niyaddeeda soo gashatay. Min geyri sabab gurigeeda in la burburiyo wax wanaagsan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Dulmigaasna hadhow wuu wareega. Hooyada naftarkeeda gabaray leedahay, gabadheeda saas in lagu sameeyo ma jecesho. Ninka naftarkiisa oo saa sameynaya gabaruu dhala, gabadhiisa nina hadhow guursanayo, ma jecla saas in lagu sameeyo. Marka wixii dulmi ah waa ka ilaalina, wixii xaqneh waa ku yeelaa. Intaas waaye, intaasaan ku dhahaa insha Allah tacaala.
Waaya sheekh, waa mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Sidoo kale Allah ku karameeyo.
Haye.
Okay, I'm from Mogadishu. The most people here pray direct to north, toward the north. However, when I check the map, I see the Qibla is actually Slightly to the left of the north. This issue has been worrying me. Well, Somalia is a Muslim country, and I believe 100% all the masajid is not going to be in wrong Qibla. Maybe some of the mosques that just built recently, maybe in si wax loo sameeyo. Laakiin I'm sure 100% masaajidaha kulligooda 100% inaysan qiblada aysan u jeedin, taas impossible waaye. Masaajidaha dhisan oo qiblada ku tukanayo, muslimiin tukanayo, ku tuko, shakigan iska dhaaf insha Allah. Intaasaan ku dhihi lahaa insha Allah. Su-aashiida labaad waxay tahay, anigoo duceysanayo oo Ilaah baryayo baa waxaan dhahay, Ilaahayo owlaad isii inaan Ilaahu waa wuu isiiyey, alxamdulilah, 3 beri baan kuu soomaya. Haddii Ilaahay ku siiyo saddexdaas beri inaad soontid waajibay kugu tahay insha Allah. Marka oo dabcan adoo umul ma soomaysid, marka umush ka baxdid waxa ugu horeeya soomaysa inaad soonka gudid, waa soonka saddexdaas aa soontid aa lagaga baahan insha Allah. Baaraka Allah fiik. Qofkii qoranta addoonta Alle ku soco. Asalaamu calaykum. Addoonta Alle qofka qoranta ku soco. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Sheikh, waxaa ku weydii rabay, aniga qof waxaa iska ahay awal iska furfurano, maasha Allah, shaqada iyo wax walba adii caajis qabin. Haddoo kaleeto iyadoo howsha ii taaloo kale hurdo, mar walba hurdo, caajis aan dhammaad lahayn. Marka maxaa la yiraahdaa, ii sheegeen adkaarta sabaaxa iyo walmasaa oo kale markaa akhristo, xoogaa enerjikadeedii iyo wixii way iisoo laabanayaan. Midaas waa mid inaan lambarkaaga si gaar u helna waa rabaa. Mida kalena markaan qof gooni arkan xoogaa waa naxaya, ma fahanta?
Well, sida ugu fiican adkaartaada isku dadaal. Qofka Rasuul sal alay wasalam markuu adkaar subax walba galab walba akrinaya, sababaa ku jirta. Tan labaad, xataa kitaabka fiiri, Xisni Muslim, waxyaabaha muslimka oo